Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhowaada channelkeena Somali Technology Solution. Insha Allah maanta waxaan kaga hadlanaa amba waxaan rabaa inaan tuso sida loo soo downloadgareeyo Ubuntu looguna shubo VMware Workstation amba VMware Player, midkii aad u taqaaniinba. Arday badan ayaa iga soo codsatay, macalin, seen usoo download garaynaa? Marka insha Allah intaa kadib waxaan ku socon doonaa casharadeenii aan sii socon jirnay een isticmaali jirnay Linux. Ku soo dhawaada casharada saan usoo download garaynayo. Okay, haddaad rabtid in soo download geyso, waxaad tegaysaa browserka amba browserka wuxuu doonaado, waxaad ku qoraysaa https \\www.ubuntu.com baad ku qoraysaa. Markaad saa ugu qortay ubuntu.com, ubuntu.com markaad ku qortid, dad si fiican rabtid inaad aragtid, aan inii soo dhoweeyo. Okay, ubuntu.com ayaad ku qoraysaa, saad uga jeedin meeshan. Ubuntu.com ka markaad ku qortid ayaad waxaad odhanaysaa enter ayaad odhanaysaa. Sidan ayaa kuu soo baxaysa. Markay sidanay kuu soo baxdo, waxaad odhanaysaa meeshay ku qoran tahay download. Downloadka markaa ku dhufatid, waxaa kuu soo baxaysa laba nuuc: Ubuntu Desktop iyo Ubuntu Server. Marka waxaad doonaysaa Ubuntu Desktop. Haddaad computer desktop aad samaysa, waa free operate system, waa kuwa ugu fiican ee la isticmaalo. Marka halka markaa ku dhufatid, wuxuu ku geynaya qaybta downloadingka. Downloading automatic ayuu kuu sameynayaa, kaas ayaa dooranaysaa. Marka anigu already waan soo download gareeyey, wuxuuna ii yaalaa downloadingkayga. So haddii aan tuso, waa kan. Already waqti buu qaadanayaa, ilaa 2 megabyte weeyaan. Waan soo download gareeyey. Filekana hanina tuso. Fileka haddaan furo, halkan ayuu ii yaalaa. Okay, filekii waa ii diyaar. Wuxuu ku jiraa wax loo yaqaano, magacaasi la socda, si fiican inii tuso. Magacaasi la socda wuxuu bixinayaa ISO. Markuu downloadka dhameeyo, wuxuu noqonayaa saas, ISO ayaa usoo baxaya. ISOgaasi waa file noqon kara file lagu shubo CD drive, USB, whatever is ayaad ku shubi kartaa markaas. Okay, filekii markaa waa inoo diyaar hadda. Waxaan ka baxayaa full screenka. Okay, intaa markaad samaysid, waxaad tegaysaa systemkaagi. For example, anigu halkan waxaan ku haystaa VMware Workstation. Si fiican inoo tuso haddaad rabtid inaad aragtid. Halkan waxaa yaala VMware Workstation. VMware Workstation, VMware Workstationkaas ayaan furayaa markaas. Okay, kana iska soo gaabiyo. VMware Workstation markaan furo, kan sana ay soo baxaysa. Markaa saas markay kuu soo baxdo, waxaad tegaysaa, laba meelood ayaa laga sameeya. Waxaad leedahay file ayaa tegaysaa, waxaad leedahay VMware ayaad ku dhufan kartaa haddaad rabtid, laakiin waxaan tegaynaa file. Si fiican si aad u aragtiin. Waxaad tegaysaa meeshay ku qoran tahay file, kadibna waxaad ka dooranaysaa new virtual machine. Kaas ayaan ku dhufanayaa. Waa new virtual machine ayaan sameynaynaa, virtual machine cusub. Kaas markaan ku dhufto, han iska soo gaabiya kan, san ayaa isoo baxaysa. Su-aashan ayuu ku weydiinayaa, si fiican ula socda. Su-aashan ayuu ku weydiinayaa: VM, welcome to the new virtual machine wizard. Okay, markuu tan ku weydiiyo, laba siyood baa jira: inaad custom dooratid adigu custom, iyo inaad dooratid custom inaad dooratid iyo inaad typical dooratid. Typical waa wax kasta isagaa kuu sameynaya, kuu dooraya, laakiin custom baan dooranaya inagu.
Waxaan leeyahay next. Taan iskaga baxa sidaad si fiican aragtiin. Kas markaan doorano, up to 16 ayuu samayn karaa, waanaad ka yareyn kartaa. Up to 16 baan dooranaa, waa ka ugu fiican. Haddaad rabtid kuwa ka hooseeya VMware Workstation ka yarar ayaad ku samayn kartaa. So 16 kii u dambeeyey wey. Waxaan leeyahay next. Halkan waxaan kasoo dooranayaa ISO fileskaygii aan soo download gareeyay. La socda, halkaasi waxaa laga soo dooranayaa filekii aad soo download garaysay. Haddii aad kasoo download aad kaga shubasid from CD drive, waxaad dooranaysaa install disk halkaa. Soo diskigaagi ayaa dooranaysaa, laakiin hadda fileku computerkeenu dhex yaalaa. So waxaan dooranaa ISO disk image ISO. Kadibna filekii ayaad waxaad leedahay browse. Filekii aan soo download garaynay inagu wuxuu ahaa Ubuntu desktop. Halkan saad uga jeediin oo sizekiisu aada u wen yahay. Sizekiisa haddaad rabtid inaad aragtid waa 2 gigabyte. Kan ayaan dooranaa. Marka waxaan leeyahay kaasaan dooranaya. Laba jeer baan kiligeynayaa. ISO-gii wuu qaatay, saad la socotiin. Halkan waxaa soo baxday Ubuntu 64 bit 20.04.2.0 detected. Okay, this operating system will be used easy. So waxaan leenahay next. Personal magac baan u bixinaa halkan. Waxaan leenahay Ubuntu ayaan u bixinayaa. Kasoo qaad xagga wax magac iska geli buu leeyahay. Usernameka haddaad rabtid inaad gelisid, usernameka haddaad rabtid inaad gelisid, waad gelin kartaa. Tan ayaan iska xidhayaa. Usernameka, username ayaan gelinaya. Waxaan leeyahay Cilmi. Password ayaan u sameynayaa. Haddana passwordkii ayaan ku celinayaa. Okay, intaa markaad samaysid waxaad leedahay next. Magacan horaa loo qaatay buu leeyahay. Marka halkan aan ka dhigayaa som ts Ubuntu 64. Mashiinka magaciisa saanaan u bixinanaa. Waxaan leenahay Ubuntu desktop ayaan usoo qaadanaysa. EU desktop baan u bixinayaa. Wuxuu ku weydiinayaa meesha uu kugu save garaynaya fileka. Let's say waxaan leeyahay wuxuu iska dhigayaa si fiican u aragtiin. Wuxuu ku weydiinaya meesha aad ku save garaynaysa fileka. So fileka waxaan ku save garaynaynaa C drive, PC-ga computerka magaciisa iyo meeshuu dhigaya. Waxaan leenahay is fine, virtual machine desktop xaggaasuu dhigayaa. Uda Ubuntu baan u bixiyey. Waxaan leeyahay okay, I'm happy halkaasi. Waxaan leeyahay markaa next. Processorka imase maskaxdooda isticmaalaysaa? Two baan isticmaalayaa, one processor. Haddaad qaar badan haysatay halkan aad ka dooranaysaa markaas. Okay, two core baan isticmaalayaa. Memoryga waxaan siinayaa 2 gig is fine. 2 gig haddaan siiyo is fine. 2 gig baan siinayaa, waayo aniga waxaa igu jira, saad halkan uga jeedin, saad si fiican u aragtiin, halkaa ku qaldamina, aniga waxaa igu jira 32 gig ayaa igu jira. So 2 gig haddaan siiyo amba 4 gig aan siiyo is fine. 4 gig ayaan siiyey. Waxaan leeyahay next. Halkan wuxuu ku weydiinayaa, waa very very important, waa network areadi, networkingka meeshuu ka dooran lahaa weeye.
Waa very important. Waxaad doonanaysaa bridge amba waxaad doonanaysaa network address translation. Bridge ayaa ka fiican, anu bridge baan dooranayaa. So waxay ka dhigan tahay bridge internetka wirelesska u isticmaalaya amba internet connectionka u isticmaalaya ayuu la wadaagayaa. Kanna waa network address translation, isaguna mid ayuu u sameynayaa. Labada hoose waxa weeye mid waxa weeye local isticmaal, ka ku sixigana haba isticmaal network wey. So ka optionka koowaad ayaan doortay, kadibna waxaan leeyahay next. Halkan wuxuu recommending waa in la isticmaalo LSA, waa hard drive-kii. Okay baan leeyahay, taa iska isticmaal. Waxaan leeyahay next. Virtual disk typeka aad isticmaalso SCSI baan isticmaalaya, recommend buu yidhi. Okay waan leeyahay, no problem, keep that one. Waxaan leeyahay next. Okay, wuxuuna weydiinayaa haddii aad hore u haysatay, which disk do you want to use? Diski caynkii ayaad rabtaa inaad isticmaashid? Haddii hore aad u create garaysay, waxaad doonanaysaa tan, use existing virtual disk. Laakiin hadda inagu mid cusub ayaan sameynaa. Waxaan leenahay create a new virtual disk. Waxaan leeyahay yes. Okay, wuxuu ku weydiinayaa memory hard drive-ka aad siinaysay intay leeg tahay. Waxaan leeyahay 30 C. So sizekii waa inaan yar weyneeyo, 30 ayaan ka dhigayaa. Okay, halkan su-aal ayuu ku weydiinayaa. Fileka ma waxaa rabtaa buu ku leeyahay store the virtual disk as a single file, ma inaad hal file oo mida aad ka dhigtid, mise waxaad rabtaa inaad ka dhigtid split virtual disk into the multiple, qaar fara badan? Ta hoose ayaa ka wanaagsan, sababtoo ah waa easy to take. Okay, so ta hoose ayaan qaadanayaa. Next. Okay, magacaasuu diska ugu bixinayaa. Waxaan leeyahay next. Okay, wax yar xagan musiqo ka baxo sidaad si fiican u aragtiin. Okay, haddaad si fiican u fiirisiin meeshan, halka waxaad uga jeediin saasa iskaga egeysa. Waxaa samayso computer namekan waxaan u bixinay Ubuntu Desktop. Meeshaan ku save gareynay, workstationka isticmaalano, operating systemkaan rabno in ku shubno. Hard diskigu waa 30 gigabyte, memoryga waxaan siinay 4, bridge baan wirelesska isticmaalnay. Intaas waa fine. Haddaad rabtid inaad wax kasii bedeshid virtual machineka after creating shit baan leenahay yes, finish. Okay, intaa markaan samayno aan idhaahno finish, waxaa inoogu xiga inuu inoo store garayo. Wuu bilaabaya hadda, la socda. Hadda waxaa inoo soo baxaya virtual machinekii oo soo shidmaya oo kasoo kacaya CD drive-ka. Okay, so step by step ayaan inii tusayaa si aad si fiican u fahantiin. Ma rabo inay niga degdego. Waxaan ujeedaa inaad, waxaan rabaa inaad wax kasta ogaatiin. Hadda wuxuu sameynayaa checking diski. Diskigu eegaya inay sax tahay, inay wax ka qaldan yihiin. Hard diskigii ayuu fiirinaya. Waan u daynaynaa ilaa intuu wadayo. So saas ayuu u sameynayaa checking diski. About wuxuu qaadanayaa adoo 2 second, 1 minute, wax saasuu qaadanayaa. Speedka waxay ku xidhantahay computerka isticmaalaysa. So computerkaagu hadduu yahay mid speedkiisu aada u sarreeyo, waqti yar buu qaadanaya. Hadduu yahay computerkaagu mid speedkiisu aada u hooseeyana, waqti yar ayuu qaadan, waqti dheer ayuu qaadanaya. Saasaad ula soconaysaa. So hadda waxay noo soo baxday calaamadii Ubuntu ood meesha uga jeediin. Ubuntu calaamadeedii ayaa inoo soo baxday. Okay, calaamadaasi means waxay ka dhigan tahay installingkii amba kushubidii ayuu bilaabayaa systemku inuu wax ku shubo. Installing amba inuu wax ku shubo ayuu bilaabaya. Okay, wax yar kadib waxaa soo baxaya installing, installationkii inoo sameynaya. Iska ilooba tan, waanu iman doonaa hadhow. Qoraalkan meesha kasoo baxbaxaya waxa weeye haddaad rabtid computerkaagu inuu isticmaalo keyboardkan iyo mousetan aad isticmaalisid.
Weyaan programka isticmaalina. So hadda Ubuntu ayaa inoo diyaara oo soo baxday. Markay inoo soo baxdo ayaan waxaan kasii doorananaa qaybaheega soo socda. So verify installation configuration, hadda wuxuu check garanayaa, wuxuu hubinayaa amba verification uu ku sameynayaa installation wax kasta inuu okay yahay. So fariin bay diraysaa, verificationkii ayuu inoo sameynayaa. Detecting the system ayuu yihi, waa la helay. Wuxuu kaloo ku shubayaa hadda, saad uga jeedin, creating file system partition waxaasuu sameynaya hadda. So hard diskigii ayuu eegayaa amba virtual diskigii. Okay, hadda saad ujeediin wuxuu sameynayaa copying files, failalkii ayuu ku koobiyeynayaa meesha. So failalkii aan meesha ku haysanay ayuu copy ku sameynayaa. Okay, failalkaasi markuu meesha ku koobiyeeyo ayuu waxa adu wakti ayay iska qaadanaysaa, wakti ayay qaadanaysaa failalka kusoo koobiyeeyo. Markaasi si aanan wakti badan iniga qaadan, waan usoo noqonaynaa qeybtan. Okay, failalkii uu inoo dhameeyey hadda, uu download gareeyey, systemkii ayaa dib isku soo shidaya computerkii. Waan yaro suganaa intuu dib isku soo shidayo, few second ayuu qaadanayaa. Configurationka ayaan isla eegi doonaa wax yar kadib, insha Allah. Okay, saad ujeediin hadda wuxuu sameeyey, wuu inoo dhameeyey, maxaan ku idhaahdaa, downloadingkii. Wallah, VMware toolskiina automatically ayuu ugu shubay. So haddaan markaa halkan ku dhufano, wuxuu ina geynayaa, toos buu inoo geynayaa meeshii. So ku galo passwordkaygii. Passwordkii markii hore aad samaysatay ayuu kusoo baxayaa. So hadda waxaa inoo diyaara Ubuntu Linux ayaa diyaar ah. Okay, so you connecting to your online account. Online account mid kuma lihin, waxaan waan iskaga boodanaa, waxaan leeyahay ka bax. Wuxuu leeyahay set up a lifetime patch. Okay, waxaan iska xaysiiska kusoo baxbaxaya. Send me this information to the no, I don't. So Ubuntu report this information. Haddii ay report doonsina u dirtid, ma rabno reportna inaan dirno. Location service, allow the application to determine your geographical location. Waxaan leeyahay meeshan jooga in la ogaado ma doonaya. Next baan leeyahay. Voila, you are ready to go. Wax kasta marka hadda diyaar ayuu ku yahay. Okay, so failalkani waa failalka inoogu jira: Visual Basic Code, Zoom clients, waxyaalahan oo dhan ayaa ku diyaara. Microsoft Team Previews, kuwan waxaa lagu eegaa imageka, OBS Studio waa ku diyaara. Waxyaalo badan, faylal badan ayaa meesha inoogu diyaara. Xitaa waxay inoogu jirtaa, maxaan ku idhaahdaa, ii sheeg, Python ayaa meesha diyaar ku ah. Wala wax kastoo diyaar, waxaan leeyahay is fine. Okay, wuxuu leeyahay update miyaa rabtaa inaad samaysid? Ha, update now baan leeyahay. Update marka la keeno uu kuu sheegay update maa rabtaa inaad samaysid. Okay, so hadda meesha saad ujeediin, computerka magaciisa waxaan bixnay SomTS. So filekaaga alaa halkan ka muuqda. Filekaaga markaa waxaa kusii dhex jira desktop, document, downloading, music, pictures, public, template iyo wax lamidka ah. Waxaan usoo noqono wax yar. Okay, waan isku soo laabanay, wax kasta waa inoo diyaar. So failalkan oo dhan ayaa ku jira. Wuxuu leeyahay graphic interface aad ujeediin. Halkan hoose haddaad timaadid, wuxuu kutusayaa aad rabtid faylal badan inaad geshid, wuxuu kutusayaa faylalka kuugu diyaarka. Firefox baa kuugu diyaara, diski, waxyaalo badan ayaa kuugu diyaara halkan. Okay, haddaan mar labaad ku noqono oo iska xidhno, waxaan rabnaa inaan eegno Terminalkii. So terminalka saan u tegi jirnay, Control D. Okay, waxaan tegaynaa oon ku heli karnaa halkan ayaan tegaynaa. Searchka waxaad ku qodaysaa terminal. Wala terminal waa diyaar. So waa kuwan terminaalkii aan barananay, hore uga soo sheekeynay inaan terminaalada barano. Terminaalka waa inoo diyaar. Farta ayaa yar, aan weyneeyo wax yar kadib, wax yar isiya. Haddaan la rabno terminaalka inaan weyneyno, waan weyneyn karnaa. So waxaan leenahay noo weyney terminaalka, saasaan u weyneyn karnaa haddaan rabno. Saas ayaad u weyneyneysaa. Halkan haddaad tegtid, wuxuu ku tusayaa windowda. Haddaan rabno markaa farta inaan weyneyno, oon tagaa halkan oon idhaahdo zoomka ka yar weynee, oon idhaahdo, let's say, Control plus, ma ku weynaanaya? Kana kuma weynaanayo. Okay, haddaan idhaahdo sudo up, waa marka file update la sameynayo, update. Let's see what's happening. Password soo geli waleeya, passwordkiina gelinayaa. Update ayuu kuu sameynaya. Haddaan rabtid inaad update sameyso, saasaad u samayn kartaa update-ka. Hadduu update soo waayo, wuxuu leeyahay update, wax update ma jira hadda. Waxaad leedahay command kale aad ku qortaa sudo apt -get update waad odhan kartaa. Iyadna ma jirto. Waxaa kaloo odhan kartaa sudo apt get upgrade. Command kale aad isticmaali kartaa. Clear baan isticmaalnaa, ma rabna. Waxaan leeyahay ifconfig IP addresska tus. If config ma shaqeynayso. Okay, hadda wax kasta waa inoo diyaar. Wirelesskeena ayaan fiirinaya inuu diyaar yahay oo internetkan ku xidhannahay. Settingkaad eegaysaa. Graphic ayna tusaya horta. Halkan ayaad ka fiirinaysaa in wax kasta okay ku yahay, internetku ma saxba. Halkan aad fiirinaysaa. Walah, IP address unisi 192.168.0.4 iyo IP version 6, MAC addresska, default gatewayga iyo DNS-ka. It's fine, wax kasta waa diyaar. So akhyaarta, saas ayaa loo soo download gareeyaa qofkii raba inuu soo download gareeyo waxaa loo yaqaano Ubuntu Linux. Casharada soo socda ayaad la socon doontiin qaar xiiso badan. Haddii aad jeclaateen, like saara, siina share gareeya. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.